Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ka eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Yurub oo kala qaybsantay, Midowga Yurub oo ku dhawaaqay in xaaladii ugu xudmeyd dunida ay kusoo wajahan tahay. Waxay ku dhawaaqeen in loo diyaargaroobo xaalad soo wajahan, waana ay ku kala qaybsameen. Haddaba maxay tahay khilaafka xilligan ka dhex jira xubnaha Midowga Yurub? Warbixinadaas ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Madaxa komishinaarka Yurub Ursula von der Leyen ayaa ka digtay in Yurub ay u diyaargarowdo xaalad xun oo la xiriirta saadka gaaska Ruushka iyo sidoo kale riyada xun ee ay Yurub helayso, taas oo ah in gebi ahaanba ay Ruushku jari doonaan, maadaama Ruushka uu si buuxdo ama qayb ahaanba u jaray sahadii gaaska ee 12-ka wadan ee xubnaha ka Midowga Yurub. Waa inaan dhammaanteen u diyaargarownaa xaaladda ugu xun, von der Leyen ayaa u sheegtay sidaasi waraysi ay siisay wargees ka mid a kuwa caalamka. Ruushka ayaa gebi ahaanba hakiyey oo joojiyey gaaskii uu siin jiray dalal dhowr ah oo ka tirsan Midowga Yurub, kadib markay diideen inay bixiyaan lacagta rubiga ah oo ay ku iibsadaan gaaska. Dalabkaas ayay dalalka Yurub sheegay inuu la xiriiro isku dayga Kremlinka ay ku dhimayso saameynta cunaqabateynta reer galbeedka ee Ruushka ee duulaanka uu ku qaaday Ukraine awadiis loo saaray, taas oo haddii lacagta lagu bixiyo ay noqonayso mid meelka dhaca burinaysana heshiiskii iyo cunaqabateyntii lagu soo rogay Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale hoos u dhigay gaaskii loo geyn jiray Jarmalka, isaga oo sii mari jiray marinka Nord Stream 1 sababo la xiriira dayactirka, sababtoo ah Jarmalku waxa uu sheegay in Ruushka uu sameeyey ama uu ku dhaqaaqay wax aargoosi camal ah oo uu kaga argudanaya cunaqabateyntii reer galbeedka ay kusoo rogeen. Agaasimaha fulinta ee barnaamijka cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana soo dhaweeyey warka sheegaya in markabkii haruurka laga leeyahay ee Ukraine uu ka baxay dekada Odessa ee badda Madow, islamarkaana markii ugu horreysay ay tahay tani markii heshiiska uu dhexmaray Ruushka iyo Ukraine si loo ogolaado in badbaado loo helo ama waddo fiican loo helo shixnadaha haruurka. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in markabka uu ku wajahan yahay ama uu gaarayba wadanka Turkiga, halkaas uu ku xiranayo. Dhanka kale, haddii aynu egno xaaladihii ugu dambeeyey colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, waqti kasta xaaladdu ay adag tahay baa laleeyahay, waana suuragal in dhibaatooyin badan laga dhaxlo. Antonio Chavez oo iska casilay la taliyaha sare ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ka tagay gebi ahaanba wadankaas waxyar kadib duulaanka Ukraine, ayaa lagu soo waramayaa in uu ku jiro daryeel deg deg ah oo isbitaal Yurub ku yaala oo uu galay kadib xanuunka neerfaha oo isagu ku dhacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Inkastoo Chubais uusan sheegin sababtii uu isku casilay bishii Mars, haddana waxaa loo malaynayaa in sabab ay u tahay duulaanka Ruushka ee Ukraine ee 24-kii Februaayo ay ku qaadeen. Inkastoo ninkan uusan sheegin sababtii uu isku casilay, haddana waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyin badan uu dhaxli karo, caqabad weyn uu kala kulmi karo Putin. Waxa uu ahaa heerkii ugu sarreeyey ee iscasilaad rasmi ah, waxaana uu dhowaanahanba ahaa ninkan ergeyga Putin ee ururada caalamiga ee horumarinta waarta. Waxa uuna caan ka yahay dalka Ruushka, isaga oo soo qabtay rajooyinka heer sare tan iyo horaantii 1990-kii markii uu kormeeray dadaalada gaarka ah ee Boris Yeltsin, waxaana sidoo kale uu ahaa nin aada muhiim u ah Ukraine. Markan waxay heshay lacag badan, waxaana Mareykanku uu saxeexay in lacagtaasi laga soo bixiya gantaalo culus. Xirmad cusub oo dhan 550 milyan ayaa ka mid noqon doonta, waa saanad dheeraad ah oo loogu talagalay nidaamyada sarsare ee sare u qaadaya gantaalada dhaqdhaqaaqa hawada. Haddii kale waa in la helaa HIMARS in lacagtan laga iibiyo iyo sidoo kale rasaas, madaafiic, sida uu sheegay afhayeenka golaha qaranka John Kirby oo warfideenka la hadlay. Tani waxay wadarta guud ee kaalmada militariga ay kaga go-an tahay Ukraine ay ka dhigaysaa tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu la wareegay xafiiska in ka badan 8 bilyan oo dollar, ayuu yidhi afhayeenka. Dhanka Britain haddii aanu eegno, Boqortooyada Midooda waxay codsatay in ay soo iibiso 513 Javelin hubka loo yaqaano, sida Reuters ay warinayso. Qandaraaslayaasha ugu muhiimsan waxau noqon doonaa Javelin Joint Venture oo ay isku kaashanayaan xubnaha muhiimka ee Britain iyo shirkadaha caalamiga ah ee Pentagonka ee Mareykanka, sida bayaanka lagu sheegay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay ficilada Ruushka ee agaarka warshada tamarta ee nuclearka ee ugu weyn Ukraine in mas-uuliyadeeda uu qaadi doono Ruushka, isaga oo ku eedeeyey Moscow in ay u adeegsatay gaashaanka nuclearka weerarada ka dhanka ah ciidamada Ukraine, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Xogeyaha ayaa ku adkeysanaya in Ruushka ay gelayaan tacadiyo iyo dhibaatooyin. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu gantaala halisa ku garaacay meelo u dhow warshada Zaporizhzhia waa bishii Maaj ee lasoo dhaafay, iyadoo ciidamadeeda ay la wareegeen toddobaadyadii ugu horreeyay ee duulaanka Ukraine. Washington Waxa ay aada uga walaacsan tahay in Moscow ay hadda u isticmaalayso warshada saldhig military oo ay rasaas ka ridayso ciidamada Ukraine oo hareeraha jooga, ayuu Blinken u sheegay warfidiyeenka kadib wadahadallo ku saabsan nuclearka ee Qaramada Midoobey ee New York ka qabsoomayo. Dabcan dadka reer Ukraine dib uma aysan soo celin karaan si uusan u dhicin shil xun oo ku lug leh warshada nuclearka, ayuu markale yidhi. Ergada Ruushka ee Qaramada Midoobey ee New York si deg dega ugama aysan jawaabin codsi ku saabsan hadalka Blinken oo ay dhageysteen keliya. Hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka, oo ah hay-ad ay Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta atomikada, ayaa waxay tiri: waa inaan helnaa marin aynu ku baarno waxa la sheegayo iyo sidoo kale waxaynu baarnay iyo waxa hadda laga soo warinaya Ruushka. Blinken ayaa hay-adda ku amray in si deg deg ay u bilowdo baaritaanka oo la siiyo waddo ay marto. Dhanka kale, dadka bartilmaameedsanaya ee bartilmaameed ku ah xubnaha muhiimka ah ee Ruushka ayaa laba jibaarmaya, waxaana leeyahay waa ay sii laba jibaarmayaan. Ruushka laftirkiisu isagu cidna uma aabayeelin ee waxa uu isna soo saaray liis kale oo kaga aarsanaya dadka ee ugu badan dalalka dunida. Waxaa la mamnuucay oo guud ahaanba Ruushka laga mamnuucay in 200 oo qof oo British ah ay Ruushka yimaadaan. Xayiraad ayaana lagu soo rogay, waxaana ku jira inta badan siyaasiyiin, dad u dhashay Britain oo caan ah, iyo sidoo kale suxufiyiin iyo sidoo kale ciyaaryahano. Dhanka kale, haddii aynu eegno warbixinada la xiriira madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniintii waxa uu ku dhawaaqay in Faransiisku ay ka go-an tahay in ay hubiso dembiyada dagaalka ay ciidamada Ruushka ka geysteen waddanka Ukraine, waxaana uu diyaar u yahay, buu yidhi, Faransiisku in loo ciqaabo waxa ay geysteen, waxaana uu ugu deeqi doonaa shaybaarka DNA da ee moobilada ee iyo sidoo kale maamulka Kiev sida wax u baari lahaayeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Kadib markii uu taleefonka kula xiriiray dhigeysa Ukraine Volodymyr Zelensky, Macron waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey bixitaanka markabkii ugu horreeyey ee shixnad ka soo qaada Odessa, waxaana uu sheegay in Yurub ay sii wadi doonto inay gacan ka geysato fududeynta dhoofinta badarka Ukraine ee badda bariga iyo sidoo kale waa qeybaha hawada, taas oo ka dhigan in Yurub ay helayso fursad kale oo ay ku hesho raashin, maadaama ay iyadu hadda dhibaato badan ka dhexlaysay. Zelenski iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa iswareystay, waxaana ay ka wada hadleen colaadda iyo dhibaatooyinka ba'an ee ka jira waddankan, waxaana ay isweydiiyeen sababaha rasmiga ah ee ilaa iminka ku kalifaya Ruushka inuu sii laba jibaaro duqeymihiisa iyo dhibaatooyinka baahsan ee uu ku hayo bulshaweynta, taas oo ka dhigan in hadda caqabadda ugu ballaaran ee ay la kulmayaan ay tahay in wax laga bedelo hanaanka la doonayo in lagu sii hagaajiyo dhinacyada, maadaama ay jiraan culeysyo adag oo haysta dhanka Ukraine. Baaqida caalamiga ee la xiriira xaaladdan ayaa sii laba jibaarmaya, waana arrin kale oo muhiim u ah dhankan markii loo eego Ukraine, maadaama baaqyada reer galbeedku ay u aragto guul muhiima oo dhankeedu ay gaarayso. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.